Ciidamada dowladda Suudaan ayaa goor dhoweyd si rasmiya guud ahaan caasimadda qaran ee dalkaasi ee Khartuum ugala wareegay kooxda hubaysan ee RSF oo ay kula jireen dagaal soconayay muddo 2 sano ah. Qabsashada Khartuum waxaa xaqiijisay wakaaladda wararka ee Bloomberg. Dalkani ku yaala Afrikada Waqooyi colaadda ka jirtay waxaa ku lug lahaa xoogag shisheeye. Bloomberg waxay sheegtay in horumarka dagaalka ay ka sameynayaan ciidamada dowladda Suudaan ay khasaare ku tahay kooxda RSF oo isku ballaadhisay Khartuum iyo qaybaha kale ee Suudaan ilaa bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii, markaasoo colaadu ay qaraxday. Waxaana dagaalka ku dhintay inta la xaqiijiyey 150,000 oo qof, iyadoo ay ku barakaceen malaayiin qof. Afhayeen u hadlay ciidamada dowladda Suudaan oo la yidhaahdo Khaalid Al Casayr ayaa waxa uu sheegay telefishanka dowladda in magaalada ay la wareegeen, laakiin dagaalku aanu dhammaanin oo la sii wadayo ilaa inta la xoraynayo guud ahaan Suudaan. Isbeddelka ku yimi cidda gacanta ku haynaysa Suudaan waxa sabab u ahaa quwado shisheeye oo ku lug lahaa colaadda, kuwaas oo kala taageerayay dhinacyada iska soo horjeeday. Shalayna waxaa gegida diyaaradaha ee magaalada Khartuum markii la qabsaday ka degay madaxweyne Cabdifatax Al Burhaan, isagoo sheegay in caasimadda la xoreeyey.